Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa xidiga weyn ee Koonfur Hindi laga jecel yahay, Vishal. Filimkiisa lagu magacaabo Action ayaa tiyaatarada si rasmi kaga degay. Waxaan idiin haynaa macluumaad dhammaystiran oo ku aadan filimka Action, ma guuleysta mise wuu fashilmay? Waxaa xusud mudan filimka Action inuu soo baxay 15-kii November 2019. Filimkana Vishal waxaa ku welisay atirshay lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Filimka lagu magacaabo Action wuxuu Vishal ku matalaya dabcan sirdoon ama askari qarsan ayuu ku matalaya, kaasi oo argudanaya, sidoo kale tan dalal kala duwan ee qaaradda Yurub tagayo si uu dabcan ugu soo guuleysto mission halis badan. Haddaba filimka lagu magacaabo Action waxaan idin la wadaagaynaa marka koowaad miisaaniyadda uu ximbaarsanay. Sida haatan rasmiga la ogaada, filimka Action wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 55 karoor, waana dabcan filimka ugu qaalisan ebed Vishal uu sameeyo. Sidoo kaleeta filimkan wuxuu noqday Vishal midkuu hogaamiyey ka yahay tiyaatarada ugu badan ebed la saaro, gaar ahaan Tamil Nadu. Markii la fiiriyo, waxaa la saaray filimkan 400 oo tiyaatar, halka guud ahaan caalamkan la saaro 1000 tiyaatar, waana filimkii ugu horey Vishal hogaamiye ka yahay oo dabcan 1000 tiyaatar la saaro markii laisku daro dibad iyo dal. Kii aan fiirino filimka Action, kooxda iskale waxay shaaca ka qaadeen kahor intaan tiyaatar la saaray mashruucan inay ka heleen 44.60 karoor, kadib markii ay iibiyeen xuquuqo kala duwan oo dabcan ka caawisa 44.60 karoor dib inay u helaan, taasi oo ka dhigna 10 karoor keliya inay ka maqnayd qolyaha markii filimkan tiyaatarka la saaray. Haddaba filimka waxaa lagu qiimeeyaa guushiisa, guuldaradiisa, hadba qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagta ay ku iibsadaan iyo sida ay dib kaga helaan. Sidaa darteed filimka Action markii la fiiriyo dhulweynaha Tamil Nadu waxaa lagu gatay 9 karoor ayaa lagu gatay. Sidoo kale markii la fiiriyo dhinacaas iyo Telugu waxaa lagu gatay oo la saaray af Telugu lagu coday filimkan 7 karoor ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed qaabkii ayuu usoo celiyay lacagtaas ayaa la fiirin doonaa. Haddaba waxaa si rasmi la ogaaday filimka Action inuu ku guuldaraystay qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagtii ay ku iibsadeen dib inuu usoo celiyo. Markii aan fiirino deegaanka filimkan laga lahay Tamil Nadu ee 9 karoor lagu iibsaday, filimkan wuxuu ka keenay ganacsiga guud 8 karoor ayuu ka keenay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxaa kaga soo aaday 3 karoor, taasi oo ka dhigan dabcan 6 karoor inay ka lumtay. Sidaas ayuu dabcan Tamil Nadu wuxuu kaga noqday filimka Action flop ayuu ka noqday ama uu ka guuldaraystay gebi ahaanba deegaankii laga lahaa asal ahaan. Sidoo kale dhinacaasi Telugu markaan fiirino, filimka Action waxaa lagu iibsaday 7 karoor, waxaana u suura gashay 4 karoor halkaas inuu ka keeno. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2 karoor, ayagoo hore 7 karoor ugu iibsadeen. Waxay ka dhigan tahay marka 5 karoor inay ka luntay. Sidaa darteed labada suuq ee ugu muhiimsan Koonfur Hindiya, Telugu iyo Tamil, labadaba uu ku fashilmay filimka Action, waxayna ka dhigan tahay marka Vishal culays xoogan inuu saaran yahay dabcan filimkiisii Action ee hamiga ugu weyn laga qabay gebi ahaanba inuu fashilmay. Sidaa darteed markii aan fiirino suuqyada caalamka xitaa filimkan wuu ku fashilmay, kadib markii shaaca laga qaaday saami ahaan 2 karoor oo keliya in laga helay, ayadoo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaha suuqyada caalamkan ay ku iibsadeen 5 karoor. Ay ka dhigan tahay marka Vishal iyo filimkiisii Action meel uu ku badbaado ma jirto, dibad iyo dalba waxaa lagala kulmay khasaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaad ka siina filimka lagu magacaabo Arjun Suravaram oo dabcan hogaamiyey uu ka yahay xidiga laga daba dhacay Nikhil Siddhartha. Filimka muddo 10 maalmood wuxuu dabcan soo xareeyay ganacsi wanaagsan, wuxuuna noqday mashruuc guuleystay. Filimka lagu magacaabo Arjun Suravaram wuxuu ximbaarsan yahay miisaaniyad aad iyo aad u yar, taasina waxay ka caawinaysaa si dhaqsiya filimka inuu ku noqdo hit dhammaystiran. Filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen 6 karoor oo keliya. Sidaa darteed muddo 10 maalmood dib ayuu usoo celiyay lacagtiisa. Haatan waxaa lagu dhawaaqay hit inuu yahay filimka lagu magacaabo Arjun Suravaram, maadaama 7.99 karoor ama 8 karoor saami ahaan laga helo ganacsiga dibad iyo dal. Waxay ka dhigantay wiilka lagu magacaabo Nikhil Siddhartha filimka uu doortay miisaaniyadiisa yar oo ximbaarsan awgeed inay ka caawisay muddo 10 maalmood filimka Arjun Suravaram inuu ku noqdo hit dhammaystiran, maadaama 8 karoor laga helo muddo 10 maalmood. Qolyaha cajaladaha qiimaha 6 karoor ku iibsadeen, waxay ka dhigan tahay marka 2 karoor macaash inay heleen. Sida caadigana film hit wuxuu noqon karaa markii uu macaash bilowdo. Nikhil Siddhartha filimkiisa Arjun Suravaram, sida hore idinkula wadaagno, waxaa sheekahan laga soo minguuriyay filimkii Tamiilka ee blockbusterka noqon sanadii 2016 ee lagu magacaabo Kannithan. Haatanna waxaa muuqata filimkan dib u sameyntiisii Telugu inaan lagu khasaarin oo asagana uu noqdo mashruuc guuleystay oo hit dhammaystiran. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, aan sii joogno Koonfur Hindiya, waan ka xunnahay xidiga awooda badan dhanka actionka looga haray Kartikeya. Filimkiisii ugu dambeeyay 90 Milliliter asagana wuxuu ka noqday gebi ahaanba mid fashilmay. Wiilkan waxaa saaran culays aan caadi ahayn iyo habaar u gaaray, sababtoo ee tan iyo markii uu sameeyey filimkiisii koowaad RX ee sanadii 2018 blockbuster ka weyn noqday, wixii markaas ka dambeeyay saddexda filim uu la imaaday dhammaantoodba daadka ayaa qaadeen. Midib wuxuu ahaa filimkii Gunaa 369, kaasi oo burburo oo si rasmi loogu dhawaaqay disaster inuu yahay. Kadib waxaa u xiga filimkii dabcan uu la sameeyey Nani oo laadarka ah ee lagu magacaabo Gang Leader. Inkastoo filimkaas ganacsi wanaagsan uu sameeyey, asigana wuxuu noqday filim guuldareysta ayuu noqday oo flop. Ugu dambeyntii sanadka 2019 Kartikeya wuxuu la imaaday filimka 90 Milliliter oo 5 December 2019 tiyaatarada la saaray. Waan ka xunnahay filimka 90 Milliliter asagana daadka ayaa qaaday, gebi ahaan buu burburay. Ma ahan wax la filaya actarkii sameeyey RX 100 oo blockbuster weyn noqday in filimkiisa dabcan toddobaadka koowaad saami ahaan laga helay 2 karoor oo keliya. Waxay noqotay naxdin weyn ayay ku noqotay Telugu State ama dhulweynaha Telugu in filim uu hogaamiye ka yahay Kartikeya keliya 3 karoor saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan toddobaadka koowaad. Sidaas ayuuna filimkan ku burburay, maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan 10 karoor ilaa iyo 15 karoor inta u dhexeysa filimkan ay ku iibsadeen. 90 Milliliter waa filim kale culeys kusii kordhinaya Kartikeya, maadaama filimkan gebi ahaanba uu ka fashilmay ama uu ka burburay. Filimkan wuxuu ku matalaya dabcan nin aan iska dhaafi karin qamriga oo dabcan maalin walba ku khasban inuu cabo saddex dhalo oo 90 mililiter maalin walba inuu cabo oo caafimaadkiisa ay ku jirto. Gabadha uu jecel yahay way ku nacaysaa. Markii dambe filimka markuu soo baxo, laadarkiisa Kishan oo Soomaalida Bakiya u taqaano oo dabcan jacaylkiisa isku qabsanayaan dhacaysa go'aan inuu qaato si dabcan jacaylkiisa u badbaadiyo inuu cabitaanka iska dhaafo, sidoo kalena uu Ravi Kishan ula dagaalamo. Filimkana waa shactiri action isku jiro. Aan ka xunnahay actorka lagu magacaabo Kartikeya, culayska ayaa kusii badanaya sababto ee fariin walba uu doortaba daadka ayaa qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Bollywood kusoo laabana. Filimkii Pati Patni Aur Woh ee dabcan Kartik Aaryan hogaamiyey ka yahay, sidoo kale Bhumi Pednekar, Ananya Panday ku weheliyaan, ayaa dabcan maalmaha shaqada ganacsi wanaagsan sameynaya, wuxuuna talaadadiisa koowaad keenay 4.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan muddo 5 maalmood inuu soo xareeyay 43 karoor iyo toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa ganacsi u dhexeeya 51 karoor ilaa 52 karoor. Filimka Pati Patni Aur Woh waa mashruuc guuleystay, sidoo kalena wuxuu ku socdaa sidii uu hit dhammaystiran ku noqon lahay, hubanti ahaanna wuu noqon doonaa haddii jimcadiisa labaad si waali uusan u burburin. Waxaa xusid mudan Kartik Aaryan filimkiisii ugu dambeeyay Luka Chuppi toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 53 karoor. Filimkana wuxuu keeni doonaa toddobaadkiisa koowaad 51 karoor, 52 karoor. Farqiga u dhexeeyana waxay tahay dabcan filimkii Luka Chuppi isniintiisii koowaad ayuu fasax helay. Sidaa darteed waxaa muuqata marka Kartik Aaryan labadiisa film ee ugu dambeeyay Pati Patni Aur Woh iyo Luka Chuppi toddobaadka koowaad isku ganacsi inay sameeyeen. Luka Chuppi cimri ahaantiisii wuxuu gaaray 87 karoor ayuu gaaray, wuxuu noqday hit, laakiin Pati Patni Aur Woh 87 karoor ma gaari doono ee wuu ka gaabin doonaa. Haddii 70 karoor ilaa 80 karoor inta u dhexeysa uu keeno ayaa ku filan, maadaama 40 karoor miisaanadu ximbaarsan yahay. Filimkan sidaas ayuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran haddii 70 ilaa 80 karoor inta u dhexeysa ganacsi uu gudaha Hindiya ka sameeyay. Bal markaana fiirina filimkii weynaa Panipat ee dabcan Arjun Kapoor, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Kriti Sanon hogaamiye ka yihiin. Ganacsigu uu sameeyay talaadadiisa koowaad filimka mar walba hoos u dhac ayuu sameynaya, wuxuuna keenay talaadadiisii koowaad 2.25 karoor, waxaana haatan u diiwaan gashay muddo 5 maalmood filimkan inuu keenay 22.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan waxaa ka ganacsi badiyay ama ka tagay filimkii Pati Patni Aur Woh, maadaama Kartik Aaryan uu garaacay Arjun Kapoor. Filimka Panipat waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 26 karoor, cimri ahaantiisana haatan waxaa lagu sharatamaya 30 karoor inuusan dhaafi doonin. Xitaa haddii uu dhaafo waa macquul 32 karoor, 33 karoor inuu ku istaago. Sidaa darteed filim miisaaniyad 80 karoor ka badan ximbaarsan in cimri ahaantiisa uu keeno 33 karoor ilaa 30 karoor waxay kaga dhigan tahay filimkan uu noqdo disaster. Sidoo kaletana wuxuu noqon doonaa filimka khasaaraha ugu weyn sanadkan 2019 lagala kulmay. Asiga iyo Pagalpanti ayaa darajada isku haystaan, oo dabcan filimkii shactirada badnaa Pagalpanti oo John Abraham, Arshad Warsi, Anil Kapoor hogaamiyaal ka ahayn sidaan oo kale ayuu u fashilmay. Waxay ka dhigan tahay laba filim oo miisaaniyad xoogan ximbaarsan, jilayaal miisaan culus lasugu keenay in daadka uu qaaday. Haatanna Pagalpanti iyo Panipat waxay u tartamayaan darajada kaga qaadan doona biggest flop of the year ama filimka khasaaraha ugu weyn sanadkan 2019 lagala kulmay midkood ayaa si rasmi u noqon doona. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan la wadaagnaa sida caadiga Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale markii aan firno 11-kii December sanadii 1998-dii waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Wajood oo dabcan hogaamiyaal ay ka ahayn Nana Patekar iyo gabadha lagu magacaabo Madhuri Dixit. Si lamida Mukul Dev uu ku weheliyay. Filimka Wajood wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 5.23 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor. Filimka Wajood saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.44 karoor. Sidoo kale waxaa tigid u goosteen 4,344,000 oo qofood. Filimka Wajood shantii karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 21 sano kadibna waxay u dhigmataa 43 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka magacaabo Rocket Singh Salesman of the Year. Filimkan wuxuu soo baxay 11-kii December sanadii 2009. Wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo below average ah. Below average waxaa laga wadaa filimka markuu uu lumiyo 10 ilaa 20% khasaar ahaan lagala kulmo. Darteed filimka lagu magacaabo Rocket Singh Salesman of the Year wuxuu soo xareeyay cimri ahaantiisa 20.18 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 16 karoor, laakiin qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen filimkan, waxayna dib kaga heleen 9.98 karoor, ayagoo dabcan 12 karoor ku dhawaad ku iibsadeen. Filimkan waxaa tigid goosteen 3,106,000 oo qofood. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Rocket Singh Salesman of the Year lacagtii 20 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 10 sano kadibna waxay u dhigmataa 31 karoor. Sidoo kale maanta kale afraanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka Akshay Khanna aadka lagu ammaan lagu magacaabo Kudrad. Kudrad wuxuu soo baxay 11-kii December sanadii 1998-dii. Akshay Khanna waxaa ku helisay Urmila Matondkar. Mashruucana wuxuu noqday gebi ahaan mid burburo oo disaster ah. Disasterna waxaa loola jeedaa film 80% ka badan lacagtiisa lumiyey. Filimka lagu magacaabo Kudrad cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 1.29 karoor, waxaana lagu qarash garay 3 karoor iyo cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 51 lakh oo keliya. Filimka lagu magacaabo Kudrad waxaa tigid u goosteen 1,109,000 oo qofood. Lacagtii 1.29 karoor uu soo xareeyay filimka Kudrad muddo haatan laga joogo 21 sano kadibna waxay u dhigmataa 11 karoor ayay u dhigmataa. Ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid.
Filimka Mithun Chakraborty uu ku xarakay ee lagu magacaabo Mafia Raj. Mafia Raj wuxuu soo baxay 11-kii December sanadii 1998-dii. Asigana waa filim daadka qaado, disaster noqdo oo gebi ahaanba khasaare lixaad lagala kulmay. Filimka Mafia Raj cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 1.02 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen filimkan Ayesha Jhulka atirisho koowaad ka ahayd 42 lakh oo kaliya ka heleen, waxaana tigid u goosteen 993,000 oo qofood. Filimka Mafia Raj lacagtii 1 karoor uu soo xareeyay 21 sano kadibna waxay u dhigmataa 9 karoor ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaa aan ka hadalna macluumaad ku aadan filimka lagu magacaabo Vinaya Vidheya Ram ee dabcan mega power star Ram Charan hogaamiye ka ahay, kaasi oo soo baxay 11-kii Janaayo 2019 ama bilowgii sanadkan. Daawadayaal badan ayaa naga codsadeen filimkan actionka Vivek Oberoi laadarka ah inaan macluumaad ka siino in filimkan uu guuleystay ama uu guul dareystay. Waan ka xunnahay, filimka lagu magacaabo Vinaya Vidheya Ram ee Ram Charan awoodiisa lixaad la kusoo bandhigay gebi ahaanba wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop eh. Filimka lagu magacaabo Vinaya Vidheya Ram wuxuu dhulweynaha Telugu ka keenay, gaar ahaan Nizami Andhra Pradesh, 80.20 karoor. Sidoo kale gudaha Mareykanka wuxuu ka keenay 1.80 karoor, gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 10 karoor, dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 2 karoor. Sidaa darteed filimkan ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 94 karoor. Sidoo kaleeto qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaanna waxay ka heleen 63 karoor ayay ka heleen, maadaama filimkan 90 karoor ay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qeybiyaan, 63 karoorna ay dib kaga heleen. Waxay ka dhigan tahay filimkan 31 karoor inay ka luntay qolyaha cajaladaha qeybiyaan, ama filimkan 70% ayuu dib u sociyay lacagtiisa, 30%na wuu lumiyey. Sidaa darteed filimka lagu magacaabo Vinaya Vidheya Ram si rasmiya wuxuu u noqday flop ayuu u noqday ama mashruuc guuldareysta ayuu u noqday. Waan ka xunnahay marka Ram Charan oo sanadii 2018 la imaaday filimkii blockbusterka weyn noqday Rangasthalam, 200 karoorna ka tilaabay, filimkiisii ugu dambeeyay Vinaya Vidheya Ram wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop. Ganacsigiis dibad iyo dal isku daray xitaa 100 karoor ma uusan gaarin, 94 karoor ayuu keenay, 90 karoorna waa lagu iibsaday, 63 karoorna dib uu usoo celiyey, 70% lacagtiisana wuu lumiyey. Waxaan rajeynayaa marka saaxiibada marar kala duwanna soo weydiiyeen filimka Vidheya Vinaya Ram xogtiisa dhamaystir inaan siinay. Filimkan wuxuu noqday mid guuldareysta oo flop. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka umarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.